Barasaabka gobolka Awdal ayaa waxa uu magaalada Boorama kaga dhawaaqay guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey, kaasi oo qabanqaabinaya munaasabadaasi.
Badhasaabka gobolka Awdal mar uu maanta xafiiskiisa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal warbaahinta ugu waramayey, waxa uu ka warbixiyey guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey, kuwaas oo ka kooban 12 xubnood. Dhanka kale, badhasaabku waxa uu baaq u diray qaybaha bulshada kala duwan, waxaana ugu baaqay in ay dhegaystaan islamar ahaantaana ay ka warsugaan go'aamada ay soo saaraan guddiga qabanqaabada 18-ka Meey.
Waxaa inoo yeedhin doona magacyada xogayaha. Waxaa kalaan runtii ugu baaqayaa ganacsatada iyo laamaha dowladda dhammaantood in cid walba waxa loo qoondeeyey, hadday tahay dhaqaalaha lagaga qeybgelayo iyo hadday tahay hay-adaha dowladdaba, iskuullada, in qaabkaa ay guddidu soo saartay in ay kaga qayb galaan. Qolo walbana sideeda aan qiimeyn ugu samayn doono sidii sanadkii hore oo kale, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu u tulnay markaasi qaadhaankii la weydiinayay dadka, waanu u tulnay. Xukuumadda laftigeedu howl badan ayay gashay, ilamaa iyo wasaaradaha, wasaarad walba 25% ayaa laga jaray kharshiyaadkoodii. Aada iyo aad baan uga xunay. Haddana waxa weeyaan, maadaama ay tahay sanad guuradii ama rubuc qarni aynu maanta barwaaqo iyo nabadgelyo iyo dowladnimo aynu kusoo gaadhnay, in aynu xuskan runtii aada iyo aada u weyneyno.
Asad Cabdi Jaamac waa xogayaha gobolka Awdal, waxaana uu ka waramayaa sida ay u kala qaybsan yihiin guddiga xuska 18-ka Meey iyo xubnaha ku jira.
Waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa 12 mas-uul ama ay nagula jiraana ururka haweenka ee Now ayaanu ku dhawaaqaynaa. Qofka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa Asad Cabdi Jaamac, xogayaha gobolka, Jeek Cismaan Cige, isuduwaha wasaaradda waxbarashada, Yonis Cismaan Aareete, kusiisumaha isuduwaha wasaaradda ciyaaraha, Farduuf Sheekh Siciid. Wuxuu noqon doonaa Cumar Ilaayo Jimcaale, maayir ku-xigeenka degmada Boorama, Muumin Xuseen Cige, xogayaha dowladda hoose degmada Boorama, xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalinle.
Gebagabadii waxaa warbaahinta la hadlay Cumar Ileeya Jimcaale, maayo ku-xigeenka magaalada Boorama, kaasoo ka warramay guud ahaanba guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Meey.
Waxaan ku amraynaa ama anfaraynaa dhammaan meheradaha cidda laga waayo calaamadii calanka ama dabaaldega muujin weyda in tallaabo sharciga laga qaadi doono.
Isku soo wada duubo, arrimahani ayaa imanaya xilli guud ahaanba muddo kooban ay ka harsan tahay maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Meey, taasi oo ah markii ay Somaliland madax banaanadeeda kala soo noqotay koonfurta Soomaaliya. Waa Nuux Kadiya, Somali Cable TV, Boorama.